Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo ay wehelinayaan Wasiirka Warfaafinta Galmudug iyo saraakiil ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa maanta soo gaaray magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Wafdigan oo safar dhanka lugta ah kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa duleedka Bandiiradley ku soo dhoweeyay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Bandiiradley, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha bulshada kuwaasoo ku sugan degmada Bandiiradley. Socdaalka mas'uuliyiinta maanta soo gaaray Bandiiradley ayaa ujeedadiisu ahaa indho-indhaynta iyo qiimeynta ansixin degmo, taasoo sanadihii lasoo dhaafay ay waday dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay kuna soo dhoweeyay wafdiga Bandiiradley guddoomiyaha Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Waxaan taagannahay haddii la kurin waa Bandiiradley, waa iska beri soonqaad, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa Ramadaan kariin. Maantana wafdigaasaana soo gaaray, soo dhoweyntiisa iyo booqashadiisaan hadda u taagannahay. Insha Allah wixii xaflada iyo wixii fadhiyuna waa nooga dambayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Haddana waa soo dhoweyntii.
Wasiirkana iyo wafdigiisana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu wasiirku uu arrimihii degmadan sii dhaqaajin doono haddii Ilaahay idmo. Dadka reer Bandiiradley, wasiir, way ku heellan yihiin, maamulka iyo dowladda way u heellan yihiin. Waxaan rajaynayaa Bandiiradley insha Allahu inay degmanimadeeda iyo hawlaheeda u hirgalaan. Wafdigana waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladeediinana ku soo dhowaada.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel oo ka hadlay goobta soo dhoweynta ayaa yidhi:
Wafdi wasiirre iyo isugu jira iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo wafdi kale oo la socday ayaan waxaan ku soo dhoweynay magaalada Bandiiradley. Waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka reer Bandiiradley oo xilligan qorraxda sida sharafta iyo karaamada leh wafdiga u soo dhameeyey. Waana mahadsantihiin. Warkuna kolley dib buu noo ahaanaya xafladda caawaya haddii Ilaahay qadaro.
Ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga ballaaran bulshada reer Bandiiradley.
Gudaha Cabdiwaayeel, anugu aan qayb ka ahaa waaxyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo madax kale ayaynu saaka barnaqadii ka soo tagnay Dhuusamareeb. Safarkeennuna wuxuu ku wajahnaa inaynu dhulka kan marno oo aynu ilaa Gaalka sii soconno. Degmada tan aan idhaahdo Bandiiradleyna waxaana lakugu soo dhoweysay sharaf leh, iyadoo qorraxda kulushahay, iyadoo soo qaad leeyahay, waana daday ka muuqata annagoo awal aan ku ogeyn baaxaddii leh, dhismayaashii quruxdii leh, niyad wanaaggii iyo waddaniyaddii leh, magacii Bandiiradley ka tarjumaya, noona muujiyey inay u qalmaan inay noqdaan gobol. Wafdiga Cabdiwaayeel, wasiir arrimaha gudaha, anna waxaan u soconnaa inaynu haddii Ilahay kuri Bandiiradleyna aanu caawa ku hakanno, dadka reer Bandiiradley lala tashado, waxaa u diyaaraya, waxaa loo diyaariyana laysla wadaago. Guddoomiyaha cusub aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo xildhibaanka deegaanka iyo guddoomiyaha iyo asxaabta kalena soo dhoweysay. Haddaa walbo aan ku ogeyn, caawa aanu sheekaysanaynaa bacdal afar haddii Ilahay idmo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin soo dhoweyntiin iyo sharaftiin.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Bandiiradley.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.